Kadib cod buuxa markay ku ansixiyeen xildhibaanada baarlamaanku, madaxweyne ku-xigeenka ahna si ayaa madaxweynaha Mustafa Maxamuud Cumar ayaa halkaasi si rasmiya loogu dhaariyey.
Waxaan ballan qaadayaa.
Waxaan ballan qaadayaa.
Inaan.
Qaadayaa inaan.
Xilka iyo mas'uuliyadda la ii doortay.
Xilka iyo mas'uuliyadda la ii doortay.
U gudan doono.
U gudan doono.
Si daacadnimo iyo wadannimo ah.
Si daacadnimo iyo wadaninimo ah.
Isla markaasna.
Isla markaasna.
Aan dhowri doono.
Aan dhowri doono.
Dastuurka deegaanka iyo.
Dastuurka deegaanka iyo Ka dalka.
ka dalka. Ilaalin doonana.
Ilaalin doonana.
Dhammaan xuquuqaadka aadamiga ee caalamiga.
Dhammaan xuquuqaadka aadamiga ee caalamiga.
Ee caalamiga ah, internationalka.
Intaasi kadib Mustafa Maxamuud Cumar ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka soo jeediyey, taasi oo ujeedkeedu ahaa tallaabooyinka ugu horreeya uu qaadi doono iyo waxqabadkiisa koowaad. Waxaanuu yidhi:
Waxaan jecelahay inaan soo jeediyo dhowr qodob oo ah kuwa aan isleeyahay xoogga in la saaray ay u baahan yihiin. Ugu horreyn, barnaamijka isbeddelka ee ka socda heer qaran ama waddanka oo dhan, deegaanka Soomaalidu sabab uga hadhaa ma jirto. Sidaa daraaddeed waxaan xoogga saari doonaa in isla barnaamijkaas isbeddelka ee ka socda waddanka guud uu ka socdo deegaanka, hadday noqoto dhanka dimuqraadiyadda, xuquuqda insaanka, horumarka iyo in la yareeyo, la soo afjaro colaadaha dhex yaalla shacabka dhexdiisa ama dadyoga kale ee nala nool. Qodobka labaad ee u baahan in xoogga la saaro waxaa weeye soo celinta sharciga iyo sarreynta sharciga iyo xuquuqaha xorriyatu qowlka, lana joojiyo waxyaalaha ay ka mid yihiin awoodaha xad-dhaafka ah ee ay yeeshaan, ama ashkhaas ha noqdaan ama ururo ha noqdaan, laakiin inaan la ogolaan qeyb ka mida dowladda, hay'adaha haykalada dowladdu inay yeelato awood xadka baxa oo xadka goosa oo ay ku dhibaateyn karto dadka. Qaybta saddexaad ee xoogga saari doono haddii Ilaahay yidhaah waxaa ka mid ah inaan ka shaqeyno sidii la isugu soo dhaweyn lahaa dadka, colaadaha qabiilka, kala eedsheegashooyinka iyo arrimaha la xidhiidha in dhammaantood maarata wax laga qabto, lana isku dayo in dadku si walaaltinimo ah ku wada noolaadaan oo ay yaraato maaragtay isnaca la dhex dhigayo. Qaybta afraad ee aan xoog ka saari doonaa waa colaadda khaaska ah ee la dhex dhigay Soomaalida iyo Oromada, taas oo lagu adeegaya dana siyaasadeed oo innaga inaga madax bannaan. Colaaddaasi cidna ma faa'iido uma laha sidaad la socotaan, waxayna u baahan tahay in si cilmiyeysan loo galo oo si cadaaladda ku salaysan loo soo afjaro. Qodobka shanaad ee aan isleenahay xoogga aad saartaan waxaa ka mid ah in la soo celiyo astaamihii Soomaalinimo ee muujinayey isirka aan ka soo jeedno, taas oo aan wax dhimaal ku ahayn inaan ka tirsanaano dalkaan ka tirsannahay ee Itoobiya. Cid walba oo ka tirsan Itoobiya 100 qowmiyadood bay leedahay, cid waliba dhaqan iyo diin iyo astaamo iyada u gaar ayay leeyihiin. Kuwanaga waxaan uga cararnaa meesha ma taalo. Taas ayaana aasaas u ah maaragtay markii aan ka fikirayna inaan ka fikirno Soomaalinimada, sababtoo ah haddii aynan Soomaali ahaanin oo Soomaalinimadeena aynan haysanin, waxaynu halis u nahay inaynu dhaqan guurno oo maaragtay ahdaafo kale iyo ujeedooyin kale lanaga fusheeyo. Mid cidna lagu xumaynayo ama lagu mucaamaradayo ama la isleeyahay maadaama hebel saa sameeyey adna sidaa sameyn ma aha. Waa mid asaasi oo dhammaantiin aad ogtihiin oo qalbiga uurka iyo qof walba oo Soomaaliya ku jirta wey. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa inaan soo celino sheerka ay ama kaalinta shacabka Soomaaliya uu ku leeyahay wax qaybsiga iyo qaybsiga khayraadka dalka. Waxaa kaloo isna aan xoogga saari doonaa isdhexgalka bulshooyinka geeska Africa, regional integrationka waxaa la yidhaah, oo ka bilaabmaysa inaan horta inagu dadka aan walaalaha nahay ee Soomaalida dhex galno, xuduudaha isu furno, dadku isu tallaabaan, iswalaalaystaan, wada ganacsadaan, wixii ka baxsan siyaasadda isku mid ay ahaadaan, taas oo ah faa'iido dhaqaale oo aada u ballaaran dadkeena u leh runtii. Waxaa kaloo xooga saari doonaa inaan soo celinno ama Wixii ka khaldan ka saxno waxyaalihii dhaawac ah ee gaaray dhaqanka suuban ee Soomaaliyeed iyo diinta Islaamka, oo siyaasado fara badan oo aan loo baahnayn la dhex dhigay. Diinta iyo dowladdu way ka madax bannaan yihiin sidaad ogtihiin, laakiin waxaad moodaysa in dalka guudba guud ahaantii barnaamijka siyaasadeed uu dhex galay diintii, hadday noqoto diinta Islaamka, ta Orthodoxiga iyo kuwa kaleba, taasoo iyaduna deegaankeena saameyn ku yeelatay. Arrintaa in wax laga qabto oo maaragtay shacabku si xora waxa maaragtay u madax bannaan yahay uu ugu wato, dowladduna ay faraha kala baxdo ama ayaa muhiim. Waxaa kaloo xoogga saari doonaa in la xoojiyo korna loo qaado awoodda dumarku iyo kaalinta dumarku ay ku leeyihiin bulshada, taas oo dhinaca dowladda runtii intii hadda xukuumadda naga horreysay ay wax fiican ka qabatay in kaalinta dumarka ee siyaasadeed ay kor usoo kacdo, arrin ay ku ammaanan tahay ay ahayd, hase ahaatee aan loo fulinin qaab dhaawacaya dhaqankii Soomaaliyeed ama qaab keenaya burbur bulsho ama qoysas. Taas inaan iyada xoogga saarno oo iyada akhlaaqiyaadkii iyo astaamihii Soomaalinimo ee qoyska laga tegin, in laga shaqeeyo in kaalinta dumarka ay ku leeyihiin siyaasadda, dhaqaalaha iyo bulshada lasii xoojiyo, iyadoo waa muhiim. Waa la iswaafajin karaa, wax isdiidan maaha. Qodobka 10aad waxaa weeye horumarkii socday in lasii xoojiyo, xoogga iyadoo la saarayo dhinaca shaqaaleynta dhalinyarada, gaar ahaan dhalinyarada shaqo abuur loo sameeyo fara badan. Wixii saxsanaa ee hore ay socdeen lasii xoojiyo, lasii wado, wax waliba ma xumayn. Waxaa kale oo isna barba socon doona in laga hortago ama la joojiyo musuqmaasuqa baahsan, eexda, injeclaysiga iyo qabyaaladda, qodobadaas oo ah kuwa ragaadiya bulsho kasta oo arrintaas dhex gasha. Waxayna dan u ahayn arrintaasi idinka halkan fadhiya, shacabka bannaanka jooga iyo madaxda laftigooda, waxayna ku dambaysaa aaya xumaan haddii lasii wado dhaqanada noocaas. Qodobka 11aad ee aan xoogga saari doono waa in taageero dhab ah oo sax ah loo sameeyo dadka la haybsooco ee Soomaaliyeed oo dhammaanteen aan ku ceebaysanahay. Dadkaas oo Soomaali ah oo diinta iyo dhaqanku naga dhexeeyo, waxaan xaqiiqo ah in wax ka baxsan iclaan laga rabo ama telefishinno aan loo qabanin, taasoo aan ahayn tu maaragtay ay mutaysteen ama ay naga mudan yihiin. Waxaan u baahannahay dhinaca waxbarashada, dhinaca guryaha iyo dhinaca dhaqaalahaba in aad iyo aad barnaamijyo u gaara iyaga loo sameeyo si awood buuxda oo bulshadooda ay ula silmaan loo sameeyo. Qodobka ugu dambeeya waxaa weeye qodobka la xiriira dib u curashada oo si khaldan aan qabo aan aragtideeda in loo fuliyey. Dib u curashadu fikir ahaan in dadku isdhex galaan oo bulshooyinku isdhex maraan oo degmooyinku isu tallaabaan oo Soomaalidu isguursato oo la isdhex galo haddii looga jeedo waa fikir fiican oo wanaagsan, laakiin qaabkii loo fuliyey wuxuu keenay inuu noqdo wax dadka iska hor keena, dadkuna ay u arkaan in lagu soo duulay ama laga shaqaysanayo. Sidaa daraaddeed waxaan u baahannahay arrintaa in si cilmiyeysan loogu noqdo. Dimuqraadiyadda iyo federaalismku wuxuu kasoo bilowdaa heer dal, heer deegaan, heer zone, ilaa heer degmo, ilaa heer qabale. Waxaa markaa muhiima dadku inay maamulaan dad u dhashay meesha la joogo marka iyada oo ay maamulaan. Taasi waxay yareynaysaa cabashooyinka xagga bulshada ka imanaya, maadaama qofku wuxuu ka cabanayaa ay noqonayaan wax maaragtay dadkii deegaanka ah oo is yaqaanaan oon ka tegaynin, oo haddii uu dhibaato u geysta ama dakana ka galana la joogay oo la noolaanaya. Arrintaa inaan xoogga saarno iyadoon cidna lagu xumeynayn ayaa muhiima si aan u saxno waxyaabahii khaldamay. Intaas waa qodobada dhinaca barnaamij ahaan aan sii qodobayn doono, sii faahfaahin doono. Istaraatiijiyooyinka lagu fulin lahaa iyo qorshayaashoodii waa in la jeexaa, laakiin guud ahaan fikirka aan hadda is leeyahay waxaa ugu muhiimsan in la qabtaa waa intaas. Wixii intaa ka naga dhiman ee kale idinkaa noo sheegi doono oo xoogaala dhulka sii joogay, wadatashi ballaadhan waan samayn doonaa.
Maxamed Tirike, wararka Bulsha TV.